Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ruushka oo goordhow ku dhawaaqay in dagaalka Ukraine uu ku fidayo dalalka Yurub haddii aanay reer Yurub deg deg ku joojin tababarada ciidamada Ukraine iyo sidoo kale in hub ay soo siiyaan Ukraine. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo arrimahan ka hadlaya. Sidoo kalena daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo qaaday tallaabo muhiima oo ku aadan in Ukraine laga soo dhoofiyo qamadiga kadib heshiiskii Istanbul. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa goordhow shaaca waxa ay ka qaaday in marnaba aanay aqbali doonin in dalalka Yurub ay tababaro siiyaan ciidamada waddanka Ukraine, sidoo kalena ay hub soo siiyaan. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in taasi ay ka dhigan tahay in colaadda lagu sii ballaarinayo dalalka kale ee Yurub, Ruushkana uu u arki doono cadowgooda koowaad cid walba oo taageero noocaas ah siisa Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Ruushka marar badan uu digniino culus ka bixiyey in la hubeeyo Ukraine, sidoo kalena la siiyo hubka ridada dheer. Waxaana sidoo kale uu sheegay in la yaab ay ku noqotay kadib markii ay ka war heleen in dalal reer Yuruba ay bilaabeen in ciidamo Ukraine lagu soo tababaro, sidoo kalena ay hub soo siiyaan. Waxa uu ku goodiyey wasiirku in tani ay noqon doonto dhibaato soo gaarta Yurub, dagaalkana uu sii ballaaran doono. Tababarka askarta Ukrainiyaanka iyo isticmaalka dhulka Yurub ee sida kumeel gaarka ah waxa ay u horseedi kartaa ballaarinta iska horimaadka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov. Waxa uu ku celceliyey in mar walba muhiimadda ay tahay in xoogga la saaro sidii looga dhaadhicin lahaa Ukraine in ay iska joojiyaan dagaalada sii daba dheeraaday iyo sidoo kale in ay isu dhiibaan maamulkooda. Haddii kalese waxa uu sheegay in dagaalka uu noqon doono mid dhagaha faraha la gashto. Innaga hadda awood ahaan waanu ku filannahay in aan maalmo kooban cagta ku marino guud ahaan Ukraine, hase ahaatee waxaan ilaalinaynaa badqabka dadka iyo dhulka. Sidaasi darteed Yurub waxa ay abaabulayaan in la burburiyo Ukraine. Haddii lagama maarmaan ay noqoto tallaabadaasi, waxaan u sheegaynaa in arrintu aysan ku ekaan doonin dhulka Ukraine oo keliya ee aynu ka tallaabi doonno. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka bayaan ay soo saartay waxaa lagu yidhi: haddii Kiev ay isticmaasho gantaalada Maraykanka ama hubka NATO ee naga soo horjeeda, cawaaqibta waxa ay noqon doontaa mid aada u daran. Dowladda Ruushka ayaa u goodinaysa Maraykanka iyo dalalka NATO oo maalmihii ugu dambeeyay soo hubeynaya Ukraine, waxaana ay u sheegaysaa in haddii aanay marnabo ka fiirsan in ay taasi beddelkeeda iyaguna ay weerari doonaan dalal badan oo dhibaatadu ay soo gaari doonto Maraykanka iyo NATO, keliyana arrinta Ukraine aysan ahaan doonin. Maalmihii ugu dambeeyey dalalka Yurub oo Jarmalka uu ugu horeeyo ayaa waxa ay hub badan soo siinayeen iyo taangiya dagaalba ciidamada waddanka Ukraine, kuwaas oo ay ugu talagaleen in lagula dagaalamo ciidamada Ruushka. Hase ahaatee Ruushka ayaa markan diraya fariimihii ugu dambeeyey. Fariintan waxay u muuqataa hadda mid si gaara ugu soconaysa dhanka Jarmalka, maadaama bayaan dowladda Jarmalka ay soo saartay arrintan ay ku caddaysay. Poland oo xuduud la leh waddanka Ukraine ayuu dagaalka gaari karaa. Haddii Poland dagaalka uu gaarana, reer Jarmal nabad kuma seexan doonaan. Sida ay qabaan falanqeeyaasha ammaanka, waxa ay sheegayaan in haddii Ukraine aanay deg deg go'aanadeeda dagaalka wax uga bedelin inay dhibaato xoogan u keeni doonto, islamarkaana dalka oo idil burbur loo horseedi doono. Reer galbeedku waxa ay doonayaan in hubabkooda casriga ah lagu tijaabiyo gudaha waddanka Ukraine, taas oo ay u arkaan fursad aada u muhiima. Waxaana ka mid a Maraykanka oo hubkii ugu dambeeyey ee uu farsameeyey usoo diraya gudaha waddanka Ukraine, waxaana ay ka dhigan tahay in saldhig tijaabo laga dhigayo waddanka Ukraine, laakiin dowladda Ukraine iyo dadkeeda arrintan ilaa iyo hadda ma fahamsana. Ruushkase waxa uu sheegayaa in dagaalka maalmaha soo aadan uu isbedeli doono, weji cusubna la geli doono. Daawade, aragtidaada maxay kula tahay qodobkan? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan oo Markhaati TV idinkaga imaanaya. Arrimaha Ukraine iyo Ruushka ayaynu ku guda jirnaayo, markana aynu eegno.
Maanta oo Arbacaha, wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa daah furay xarunta isku xirka haruurka oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday Ruushka iyo Ukraine, waxaana goobjoog ka ahaa sidoo kale wakiilo matalaya Qaramada Midoobay, iyadoo Turkiga uu filayo in maraakiibta ku raran haruurka ama qamadiga ee heshiiskii Istanbul una dhexeeyay Ukraine iyo Ruushka ay bilaaban doonaan 2 toddobaad gudahood. Moscow waxa ay ka dhawaajisay suurtagalnimada in heshiiska qamadiga fashilmo haddii aanu si deg deg ah uga qaadin cunaqabateynta caqabada ku ah dhoofinta raashinka Ruushka. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa intii ay socotay munaasabadda furitaanka waxa uu ka sheegay in dekadaha Ukraine ay ku xayiran yihiin in ka badan 25 milyan oo tan oo raashina, wuxuuna sheegay in dhaqangelinta heshiiskani uu qeyb ka qaadan doono dhoofinta qiimihiisu hooseeya ee dunida. Waxa uu intaasi ku daray in wadankiisu uu raadinayo in uu hirgeliyo qaabka heshiiska haruurka ee Ukraine ee tamarta, isaga oo tilmaamay in qaabka tamarta la xiriirta uu gacan ka geysan karo dhimista qiimaha tamarta adduunka oo dhan. Wariye ka tirsan Aljaziira oo ku sugan magaalada Istanbul laguna magacaabo Cabdulcasiim Maxamed waxa uu xaqiijiyay in xarunta iskudabaridka oo lagu dhisay heshiiska marinka haruurka ee Istanbul ay durba shaqo bilowday shalayto Talaadadii, mid ka mid ah dhismayaasha Jaamacadda Difaaca Qarankana ay ka howlbilowday Talaadadii shalay ahayd. Akar ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira waxa uu ka xaqiijiyay in dalkiisa uu doonayo in si nabad ah loogu soo raro badarka Ukraine ee lasoo marsiinayo dhanka Badda Madow, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay taageertay tan iyo markii uu bilowday wadahadalada. Akar ayaa sheegay in wakiilo ka socda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay goobjoog ka noqon doonaan kormeerka maraakiibta ee Ukraine, isaga oo ku micneeyey in dadka reer Ukraine ay tusi doonaan marino ammaan ah oo miinooyinka laga saaray. Dhankiisana, Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan waxa uu sheegay in taariikhda saxda ah ee la bilaabayo dhoofinta ay ku xiran tahay habka saadka, isagoo carabka ku adkeeyey in Ankara ay sugayso dhammaan dhinacyadana ay ka sugayso inay si buuxda ugu hoggaansamaan shuruudaha shixnadaha haruurka ah, taas oo ku saabsan heshiiska u adeegaya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu tilmaamay in horumarkani haddii uu si socdo oo uu taageero dhinac kasta ka helo ay sidoo kalena gacan ka geysan doonto abuurista kalsoonida labada dhinac si ay ugu diyaargaroobaan saxiixa heshiisyada xabad joojin, isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale in la helo nabad. Dhanka kalena, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu duqeeyay maanta oo Arbaca ah 230 hektar oo dalaga qamadiga ah, kuwaas oo ku yaalay koonfurta gobolka Mykolaiv. Waxaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay weerar gantaale ah ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala xeebta Badda Madow ee u dhow magaalada xeebta ah ee Odessa oo koonfurta iyo sidoo kale Mykolaiv. Dhinaciisana, wasiirka kaabayaasha ee Ukraine Alexander Kubrakov ayaa sheegay in uu sugayo dib u soo celinta dhoofinta haruurka Ukraine maanta oo Arbaco ah laga soo bilaabo dekadda Chernomorsk ee koonfurta Odessa. Kubrakov ayaa intaasi ku daray in dalkiisu uu joojin doono dhoofinta badarka marka la ogaado khatar kasta oo Ruushka uu ku hayo marinka maraakiibta ku sugan Badda Madow. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.